Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ma ogtihiin in la garaacayo durbaanadii dagaalkii saddexaad ee dunida? Waxaa laga cabsi qabaa dagaal aad iyo aad loogu baaba'o inuu dhaco. Dagaalkaasi sababihiisa iyo waxyaabaha ugu horreeyaan waxaa ka mid ah doomaha adkeysiga waxaa loogu magac daray, kuwaasi oo kusii jeedo magaalada Gaza oo ay saaran yihiin dadka kala socdo ilaa iyo 51 dowladood. Arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad u cabsi badan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay sababta ay Maraykanku u dalbayaan jenaraaladoodii ugu waaweynaa, islamarkaana ay dhaheen soo xarooda, iyadoo aan wax sababa loo sheegin ay kulan samaynayaan, kulankaasi oo ku baaqay wasiirka dagaalka dowladda Maraykanka, kaasi oo aanan u sheegin sababtay kusoo xaroonayaan. Waxyaabahaasi oo dhan haddii lagu daro in dowladda Spain ay qorsheynayso in maraakiibta ama doomaha adkaysiga ay ku darto markab dagaal oo ilaaliyo, iyo dhanka kale dowladda Talyaaniga oo baarlamaanka iyo shacabkuba ay cadaadis ku saarayaan inay u diraan maraakiib dagaal oo ilaaliyo doomaha adkaysiga ee kusii jeeda magaalada Gaza. Ka waran haddii Israa'iil ay weerar ku qaado, islamarkaana ay dhibaato gaarsiiso doomahaasi ay saaran yihiin in ka badan 51 dowladood dadka socdo? Haddaba sheekadu waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u cabsi badan, islamarkaana dagaalkii saddexaad albaabkiisa ayaa la garaacayaa. Talow markaani dagaalka saddexaad albaabadiisa miyuu furmi doonaa oo ma bilaabo doonaa dagaalkaasi? Su-aasha ugu weyn waxay tahay cidda dagaalkaasi uu ka bilaabanayo, dowladaha Carabta si ay isku diyaarinayaan, Bakistan iyo Sacuudi heshiiskii dhex maray. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa astaan iyo calaamad u ah. Haddaba sheekadaas oo dhammaystiran ayaan idinsoo gudbi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkaan soo booqanaysid kanaalkan, waa kanaalka Geedi Show, fadlan subscribe noo saar haddii ay kugu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta nagu caawi, asxaabtaadana la wadaag, koob shaaxa soo shubo si aad sheekadaani oo dhan aad u daawatid, islamarkaana aad ula socotid sheekadoo dhammaystiran. Saaxiibayaal, dunida oo dhan waxaa ka socdo cabasho iyo doodo. Cabashadaasi iyo doodaasi waxay ku aadan tahay Israa'il iyo dagaalkii ka wada magaalada Gaza. Mowduuc kasta oo dunidan maanta la faaqidayo waa wax la xiriira arrintaasi oo dhan. Gaza miyay naqa doontaa albaabka laga gelayo dagaal dunida ka dhaco, kaasi oo dunida dhan ku baaho? Haddaba waxaa samaysmaya khulafooyin kala duwan, waxaana soo baxaya saadaalin la xiriiro in la gelayo dagaalkii saddexaad. Haddaba saaxiibayaal, arrintaasi meel cidlaa kama imaanin. Aan kasoo bilowno Benjamin Netanyahu iyo sida looga arko gudaha dalka Maraykanka. Maraykanka marka la joogo, waxaa ka hor imaaday Benjamin Netanyahu dad badan oo Israa'iil taageersanay, kuwaasi oo durbaanada u tumayey, islamarkaana su'aalaha ugu badan ay dadka weydii jireen ay ahaa jireen: Xamaas ma argagixisaba? Haddaba wariyaashii iyo saxafiyiintii sidaasi ahaa mar qura ayay isbedeleen, waxayna kasoo horjeesteen Israa'iil. Intaasi oo dhan waxaa ka daran kaartoon ka soo baxo dalka Maraykanka TV-yadooda, islamarkaana aad loo daawado, ayaa maalmihii u dambeysay dood badan baraha bulshada ka abuuray. Kaartoonkaasi ayaa waxaa kasoo muuqday xalaqa ka mida kaartoonkaasi mid ka mid a aktarada kaartoonkaasi ku jiro oo Benjamin Netanyahu oo shir ku jiro u gelayo. Kadibna wuxuu dhahayaa erey aad u adag oo ay adkaa jirtay in Israa'iil lagu dhaho. Wuxuu leeyahay: Israa'iil adigoo ku gambanayo ayaad dhibaato iyo rafaad u keentay Yahuudda, ammaankooda dunida farahayo ka baxay, waxaadna gaarsiisay heer dadka dhan ay nacaan. Adiga haddii lagu dhaleeceeyo, waxaad ku gambanaysaa waxaa la nacoyaa Yahuudda, arrintaasina waxaad ka dhigaysaa waxaa la yidhaha Yahuud naceeb. Dadku adiga ay kula dagaashan yihiin, Yahuudda lama dagaashano. Waxaad samaynaysid waa wax qalada. Kadibna kaartoonkaasi xalaqadiisa ayaa dunida dhan ku baahday. Dunida ayaa madaxa gacmaha saarteen: sidee Israa'iil sidaasi oo dhan loogu dhaleecay karaa? Dadku marka waxay fahmeen in la kala saaro Israa'iil iyo Yahuudda. Yahuudda waxay dareemeen inay khatar ku jiraan, islamarkaana Benjamin Netanyahu oo khatar gelinayo. Qodobkaasi xagga inoo dhig. Qodobka kale oo soo xiga waxay tahay maalmaha soo aadan FIFA waxay doonayaan inay u codeeyaan in Israa'iil laga saaro koobka soo socda ee adduunka, islamarkaana sida Ruushka oo kale sannaddii 2022-da looga saaray FIFA, in si lamida looga saaro sannadan aan ku guda jirno ee 2025 Israa'iil. Taasi dad badan ayaa u ololeynayo. Dowlado badan ayaa waxay leeyihiin haddii Israa'iil ee uu soo baxdo koobka adduunka, waan iskaga baxaynaa. Dowladahaas waxaa ka mid ah dowladda Spain oo sheegtay, islamarkaana xitaa aanan qarin, waxay dhahday koobka adduunka waan iskaga baxaynaa. Haddaba.
FIFA waxay u dhexaysaa laba dhib. Dhibaatada koowaad waxay tahay dowladihii Yurub cadaadis ay saarayaan in Israa'iil laga saaro koobka adduunka iyo FIFA xubinnimadeedana meesha laga saaro. Dhanka kale, Trump wuxuu cadaadis ku saarayaa FIFA inaan laga saarin, waxayna dowladda Maraykanka iyo Aqalka Cad ee Maraykanka ay ku bixinayaan wax kastoo ay awoodaan. Sidaasna waxaa dhahay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu dhahay Maraykanka wax kastoo ay ku bixinayaan si ay uga hortagaan in Israa'iil laga tiro xubinnimada FIFA, islamarkaana laga reebo koobka soo socda ee adduunka. Qodobkaasi meel noo dhig. Dhanka kale, waxaa soo socdo ama Gaza kusii jeedo in ka badan 50 doonyood, islamarkaana kusii jeedo magaalada Gaza. Dadkaas waxay doonayaan inay jebiyaan go'doominka magaalada Gaza. Waxay go'doonsan tahay Gaza in ka badan 2 sano. Waxay doonayaan inay waxay heli karaan gaarsiiyaan carruurta iyo haweenka halkaasi ku dhibtoon, islamarkaana waxay doonayaan inay albaabadu furaan in la adeegsado badda Gaza, islamarkaana gargaar bini'aadam la gaarsiiyo, taasi oo ay aaminsan yihiin in dagaalka Gaza ka socdo ay meesha ka saari karto. Balse Israa'iil ayaa daroonno u soo dirtay, islamarkaana mid ka mid a doonyahaasi dhibaato gaarsiisay. 51 dowladood dad ka socdo ayaa saaran doonyahaasi. Spain waxay u soo diraysaa markab dagaal oo ilaaliyo, Talyaanigana waxay u soo dirayaan markab dagaal oo ilaaliyo. Haddaba haddii Israa'iil ay isku daydo inay duqayso doomahaasi, waxaa laga yaabaa Israa'iil in arrintaasi looga jawaabo, islamarkaana iyada naftarkeeda weerar lagu qaado, oo dowladda Spain iyo Talyaaniga ay weerar ku qaadaan, ama dowlado kale xitaa ay soo galaan. Urdun waxaa la leeyahay hoos ayay iska diyaarisay. Masar waxay isku diyaarinaysaa dagaal. Sacuudi waxay heshiis la saxiixday dowladda Bakistan oo ah dowlad nuclear haysato. Sacuudi haddii la weeraro waxay la mid tahay iyadoo Bakistan la weeraray. Bakistan haddii la weerarana waxay la mid tahay iyadoo Sacuudi la weeraray. Dhammaan qodobadaasi haddii la isku soo daro, arrintu faraha ayay ka baxday. Dowladda Maraykanka markii intaasi ay aragtay, waxaa la isku wacay jenaraaladii Maraykanka, islamarkaana dunida dacaladeeda kala joogeen oo saldhigyada dunida Maraykanka ku kala leeyahay maamulayeen. Waxaa loogu wacay shir, islamarkaana shirkaasi wuxuu ka dhaxayaa dalka Maraykanka. Waxaa shirkaasi shir guddoominayo wasiirka dagaalka, ninka lagu magacaabo Pete Hegseth. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaan isku keeno jananada. Fariinta loo diray jenaraaladaasi looguma sheegin sababta ay kulmayaan, waxaana la qorsheynayaa in Maraykanku ay jananadaasi kala hadli doonaan wax aad iyo aad u weyn. 30 sano lama arkin Maraykanka oo sidaasi iskugu diyaarinayo dagaal, waxaana arrintaasi ay tahay arrin aad iyo aad u cabsi badan. Dhanka kale, Colombiya iyo Maleysiya dowladahay ku jiraan ayaa fadhigii Qaramada Midoobay waxay ka sheegeen inay ciidamo u dirayaan Gaza, islamarkaana halkaasi ay ilaalinayaan. Haddii dowladahaas ay ku dhiiradaan, maxaa dhici doono? Arrintu faraha ayay ka baxday. Madaxweynaha Maraykankan markuu Qaramada Midoobey la hadlayay, wuxuu kula hadlay lahjad aad iyo aad u qallafsan, isagoo sheegay waxa uu doono oo aan waxba xeerin. Taasina waxay ahayd qodob kale oo cabsi badan. Haddaba arrimahaasi oo dhan iyo gobolka waxyaabaha ku hareeraysan haddii la fiiriyo, waxaa loo socdaa dagaal, dagaalkaasi oo ah dagaalkii saddexaad ee dunida. Sida la qorsheynaya, sannadda 2026 dagaalkaasi ma dhaafi doono. Haddii aan dagaalka Gaza la joojin, wuxuu noqon doonaa mid faraha ka baxo. Shucuubta reer Yurub waxay cadaadis saarayaan dowladahooda. Waxay leeyihiin ama idinkaan xukunka idinka ridaynaa oo doorashooyinka ayaan xisbiyadiinna meesha uga saaraynaa, ama waxaad yeelaysiin codka shacabka oo ah in Gaza la badbaadiyo dadka joogo, carruurta, haweenka. Sidaas daraaddeed ayay dowladaha Ingiriiska, Faransiiska, Austareeliya iyo Kanada oo lagu daray Bortuqiis ay u aqoonsadeen dowlad iyo maamul ay leedahay Falastiin. Taasi waxay keentay in Israa'iil ay cabsi dareento. Waxaa intaasi oo dhan kasii daran, Maxamuud Cabbaas markii uu soo istaagay manasada khudbada laga jeediyo ee Qaramada Midoobey, waxaa u xirnaa furo qadiimiya. Taasi macnaheedu waxay tahay waxaan doonaynaa inaan u laabanno dhulkii aan ka imaanay sannaddii 1948-dii, islamarkaana nalaga soo barakiciyey. Wasaaradda arrimaha dibadda markii aragtay furihii Maxamuud Cabbaas, waxay dhahday arrintaas waxaa loola jeedaa in Yahuudda la xasuuqo, islamarkaana dhulka laga kiciyo, waana arrin la xiriirta Yahuud naceeb. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodob kale oo xisaabaadka marka lagu daro arrin halis ah, waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay faraha ka baxday. Jaynaha waxay isku diyaarinaysaa dagaal, iyadoo sanadii u dambeeyey miisaaniyaddeeda ugu badan gelisay dhanka iyo dagaalka, ciidamada iyo teknolojiyadda la xiriirto, waxaana arrintu ay noqotay mid cid kastaba ay gurigeeda ka baqayso. Trump dunida wuxuu u hogaamiyey god mugdi ah, kaasi oo aan la ogeyn meesha uu ku dambay doono. Wargeysyo badan ayaa waxay soo qorayaan waxaan ku soconnaa khatar, taasi oo aan la ogeyn meeshay ku dhammaan doonto. Waxaa afti laga qaaday shacabka Sweden iyo shucuub kale oo kasoo jeedo waddamada Skandinaviyanka, waxayna leeyihiin lagama maarmi doono dagaal inuu dhaco, dagaalkaasi oo sixi doono mucaadalada dunida ama xisaabaadka dunida dib u soo celi doono.
Sababtoo ah waxaa ka socda dunida waxyaaba aan la qaadan karin. Intaasi oo dhan waxaa kasii daran warbaahinta dalka Maraykanka, saxafiyiinta ugu waaweyn ayaa Israa'iil kasoo horjeesteen. Haddii ahaa laheyd nin lagu magacaabo Tucker Carlson, nin lagu magacaabo kaasi oo ka mid ah saxafiyiinta ugu waaweyn, islamarkaana mar waraysi kasoo qaaday madaxweyne Putin oo ay dadku eedeeyeen. Ninkaasi marka hore wuxuu taageersanaa jiray Israa'iil, balse maanta waa ku hor imaaday. Waxa uuna uga hor imaaday mawaadiic kala duwan oo ay ka mid tahay dilka ninka lagu magacaabo Charlie Kirk, kaasi uu ku eedeeyey in Israa'iil arrintaasi ay ka dambayso. Gabar kale ayaa jirto lagu magacaabo Candace Owens, gabadhaasi oo iyadana ah gabadhii ka yaabisay islamarkaana waraaqado caddeyna inuu keeno ku qasabtay madaxweynaha Faransiiska. Gabadhaasi oo ahayd gabadhii dhahday "Caddayma keen haddii ay tahay waxa aad qabtid, dumar sawirro horena tus." Gabadhi dhahday oo sidaasi uga yaabisay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa iyadana ka hortimid Israa'iil. Waxayna leedahay Israa'iil waxay doonaysaa inay xukunto 300 oo milyan dad ka badan iyagoo yar, taasina suurtagal maahan. Trump xukunka berihiisa ayuu ka baxay. Dad badanna waxay leeyihiin ninkani waa nin la iska wato. Waxaana jira dad badan oo ka cabsi qabo in ay tahay arrintaani dhammaadka Maraykanka. Waxaa jira sheeko hore oon soo sheegnay go'aano iyo khaladaad uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka, kaasi oo wargeysada dalka Maraykanka soo baxo iyo majallada ay sheegayaan, gaar ahaan Foreign Policy, waxay ahayd wax cabsi badan. Haddaba sababaha aan loogu maarmi doonin dagaal saddexaad inuu dunida ka dhaco waxaa ka mid ah in la saxo mucaadalada dunida. Dunidu waxay noqotay inuu dhumo kontaroolkii, islamarkaana uu garoonkii ku soo haro hal awood, awooddaasi oo duqaynayso ciddii ay doonto. Marka waxaa qasaba in la helo awooddaasi cid balance garayso. Xitaa Qur'aanka ayay ku jirtaa oo aayad Qur'aan waxay leedahay: "Walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin la fasadat al ardu." Dhulka dadka ku nool haddii kooxba koox aanay ka adkaa lahayn oo kooxdii awood isbidaba koox kale aanay jiiri lahayn, waxaa fasahaadi lahaa dhulka. Arrintana meeshaasi ayay ku dhowdahay. Waa loo baahan yahay cid la tartanta, islamarkaana mucaadalada balance ka dhigta oo Israa'iil iyo Maraykanka culayska dhanka miisaankay ka saareen dhanka kale kasoo cuslaysa, si miisaanka la iskula ekeeyo, islamarkaana dunidu ay kusoo laabato awooddeedii iyo dhexdhexaadnimadeedii oo ahayd in la is ilaashado lana kala boqo. Hadda waxaad moodaa in garoonka ciyaaraha ay kusoo hartay hal koox oo keliya, inta kalena ay noqdeen daawato. Haddaba sheekadaasi oo dhan waa sheeko aan kasoo akhriyey wargeyso kala duwan, islamarkaana aan ka dhegeystay podcastyo badan, kuwaasi oo ka badan xitaa 3 saacadood ayaa waxaan kusoo khulaasiyey daqiiqadahaasi kooban. Ugu dambeyntiina oraadeen waxaan kusoo koobaynaa: dagaalka saddexaad ee dunida wuxuu noqon doonaa mid dhaco, islamarkaana aanay jirin cid baaji karto. Sababtan waxay tahay waxaa u baahan awoodda dunida in laysku balance gareeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, like-ta nagu caawi, asxaabtaadana la wadaag si u ogaadaan dagaalka saddexaad ee dunida in uu dhici doono, islamarkaana laga cabsi qabo. Annaga ma ogin waxa dhici doono oo qeybka iyo waxa soo socda ma ogin, balse saadaalinta iyo duufaanta siday u socoto ayaa sidaasi ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.